Waxaa jira waxaan soo maray qof ayna soo marin oo marka aan ka sheekeynaya layaab ay ku noqonayso oo ay u cusub tahay oo dhahay waxaan adduunyada ma ka dhaceen. Haa, islaamihii hore waxay ku mahmaahi jireen, marka aan wax weydiin waxay dhihi jireen, "Hooy, waxaas ma arkin." Markaan dhaan waxay dhihi jireen, "Waqtigeeda ma gaarin, cimrigeeda ma gaarin," ay dhihi jireen. "Hooy, baahidaas ima qaban," marka la dhahaa, "Gaajadeeda ma arkin," ay dhihi jireen. Maanta waxaan idiin hayaa qofna ha aaminin, qof bili aadana, walaalkaa, hooyada iyo abbaa dhaleen hadday yihiin, saaxiibta hadday tahay, in adeerta hadday tahay, dariska hadday tahay, macaariifta hadday tahay, qofna ha aaminin, ha isdhiibin weligaa. Sirtaadu qaasa ku ahaato, dantaadu qaasa ku ahaato. Bulshada lagama maarmo. Maantao dhan bulshada in lagu dhex jiro oo wax la kala faa'iisto oo laysla joogo aad bay u wanaagsan tahay. Walaalahuna inta badan ma kala maarmaan oo inay isweheshadaan aad bay u wanaagsan tahay, inay isweheshadaan, waayo walaaltinimadu waxaa la yidhi walaal qiimihiisa ninkii madiyaa garanaya. Waxaan idiin sheegayaa waxaan soo arkay oon kusoo waayo arkay. Horta markaan idiin sheego, in badan in badan waan soo daalay aniga in badan. Hadda markaan idiin sheego waxaan kala socod. Walaalka waa isaga cararay, waan ka aamin baxay. Saaxiibkana waan ka aamin baxay, waayo dhamac kulul ayaa iga soo martay, khayaano badan oo aada u kulul oo aada u dhib badan oo aad aan la ooyey oo aad aan iri adiga waxaan kuma sameyn, waay ay kugu sameynayaan baa iga soo martay. Waxaan go-aan qaatay Allahigii ii abuurtay inaan weheshado, Allihii ii abuurtay, kitaab jaamaca Qur-aanka, naftayda iyo ilmahayga inaan weheshado. Waa fahanti? Inaan weheshado waliba naftayda iyo Allihii ii abuurtay iyo rasuulkeena subanaa salawaatullah caleyh. Waqtigaan qof siin lahaa, waqtigaan qof kula sheekaysan lahaa, waqtiguu qof igu abuse garayn lahaa, waqtigaan qof sirteeda ku siin lahaa, waqtiguu qof igu dhibaateyn lahaa, waqtiga madax xanuun ii siin lahaa, waqtiga uu calool xanuun igu ridi lahaa, waqtiga antacajab igu ridi lahaa, inaan Allihii abuurtay ku xuso, rasuulkayga Maxamedaha subanaa salawaatullah caleyna aan salligiisa ugu badiyo, salaada Ilaahay inaan tukado, waxaan sadaqaysan karo, qofkaan helbisiin karo inaan helbisiiyo, qofkaan caawin karo inaan caawiyo. Laakiin qofna inaan isku haleynin, qofna inaan caawis ka sugin, qofna inaan u fadhiisan, inaanan dhihin walaal baad leedahay, nafta u sheegin. Waxaan u sheegaa nafteeda inaan walaal lahay. Hal wiil oo aabbahay dhalay, Ilaahay ha ii caafiyo, cimri dheer iyo caafimaad qaba, cibaado suubanna Allaha siiyo. Waa walaalkayga aan aadka u jeclahay, waa walaalkayga qalbigayga degan, waa walaalka aan ogahay inaan leeyahay. Kaas kale hooyaana isku aabaana. Walaalkayga iga yar, hooyada yaraankeeda oo ugu yar, inkasta uu dambi badan iga galay, qalad badan ay geysta, hadda waa iska cafiyey, waayo waxaan ogahay hooyada yaraankeeda inuu yahay, hooyadeedana inaynu wiil kala haysanay, halkaas wiil haysato. Marka ma xisaabin kara asaga, stopna ma dhihi karo. Shalay sidaan usoo xambaarayay oon dusheeda u saarnaa oon hoosta aan u gelinayay oo cuntada afka ugu guraayay oo walaalkayga aanu jeclaa, waan ku qasbanaa maantana inaanu jeclaada, waayo hooyadeeda wiil dambe ma dhalaysa, gabar dambena ma dhalaysa. Laakiin labadeeda gabdhooda walaalahayga aad waa kuwa u kibar badan, aad waa kuwa u qayaano badan, aad waa kuwa u dagaal badan, aad waa kuwa u muran badan, aad waa kuwa kibir iyo isla weyne ay ku jirto. Wixii soo maray baan kaaga sheekaynayaa. Waan kaga soo sheekeeyey dhibaatadii walaalahayna soo kala martay, balse mid baa jirta aanad kaga sheekayn. Waxaa jira, anigu waxaan ahaa qof qalbi nadiifo leh, waxaan ahaa qof beenta nacib oo aan sheegin, waxaan ahaa qof aan qof khayaanin, waxaan ahaa qof aan xaasidayn, qof aan jealous ku noqonin, qof aan qofka sirtiisa inaan bixiyo aad ayaanu necbaa. Walaalahayga iga waaweyn labadooda inaan u kala warqaado oo xumaan u kala fidiyana aad ayaanu necbaa. Marka ay walaasheedii walaasheedii kale isku dhacaana, aniga dhexdhexeeyaan u ahaa, inaan kala maslaxeeyo, inaan qof walba dejiyo, inaan qof walba maslaxeeyo, inaan wanaag dhaliyo, inaan samaan dhaliyo, inaan la kala tegin, in laisdugsado ayuu ahaa go-aankayga. Walaalkayga sirtiisa aan hayana ma jeclan inaan walaalkayga kale u sheego. Walaalkayga meesha uu ka dayacan yahay Oo uu ka dhiban yahayna ma jeclin inaan ku fadeexeeyo oo ku damage gareeyo. Waxaan jeclaa inaan u asturo. Waxaan jeclaa walaalkayga xanuunsan ama walaasheeda xanuunsan markaan u imaada inaan labadeeda gacmood ku qaato, inaan daaweeyo, inaan quraan saaro, inaan u qubeeyo, inaan u labiso, waayo asaga ayaa ila dhashay. Hooyadeydana mar kale walaal ma dhalayso, aabahaygana mar kale walaal ma dhalaayo. Aniga aragtideeda weeye walaalkay aniga madax, walaashay madaxa ii saareed. Waxaanan u malayn jiray walaalo wax kala goyi kara inayn ahayn, wax kala tegi kara inayn ahayn, wax isqayaani kara inayn ahayn, wax islaqdabayn kara inayn ahayn, wax isxaasidayn kara inayn ahayn, wax iscaayi karan inayn ahayn. Laakiin intiiba way dhacday, maanta waan arkay. Intiiba maanta way dhacday, waan arkay. Waxaase iiga sii dhibaato badan, walaasheeda waxay rabtaa ha igu samayso, siday rabtaa i cayso, siday rabtaa i baadisho, siday rabtaa i qayaanto, siday rabtaa i lugoyso, still samir baan ku daba socdo. Oo waxaan jeclaa inaan la kala tegin, inaan la kala goyn, in gacmaa la saysto, in laysu heshado. Markaan Ilaahay ka baqa aan ku iraahdo, "Walaalahayga, waxaa sameynaysiin waa qaldan tahay, Ilaahay ka baqa, adduunyo wax yaraan joogeynaa, aakhiraana sugaysa, laba waaro cadcadaan raacaysaa. Walaalayaal, aan istugsano, qalbi daacadan aan isugu nimaano, Allihina abuurtayna aan ka baqno, wardigana aan wada akhrisano, salaadana aan wada tukano, si daacadan aan isku hilbigarayno." Marka aan iraahdo, waxay dhihi jiraan, "Mataqaanaa, haddaabaa Alla nagula soo wareegisataa, noorda lahaaga u shaqo tagay," igu dhihi jireen. "Maantoo dhantaad weysaysatid, Ilaahay hor fadhiisoo salaatuko. Annaga laakiin anugu ma cabsiinin, Ilaahay baa idinka dambeeyay iyo waa dhimanaysiin." Muddo waxaan la yaabanaado oo muddo ugu wareersanaado oo muddo xaaladooda noqotay, maray ninkeedii la dagaalayso oo ayadii ninkeedii inaan kala celiyo ii taagan tahay, maray ayadii labadood isdagaalayaan oo inaan kala maslaxaya noqoto, maray ayay kii iga yaraa ku dhegan yihiin oo inaan kala celiyo noqoto. Sidaasay taa waan ku jeclaa. Waxaan isdheha u malayn jiray inaan xal heli karo, in problem ku dhammaanayo, in dabeecaddan ay iska bedeli doonaan, inaan gabdho wanaagsan noqon doonaan, inaan qaatamo isugu imaan doono, inaan Alla kacabsi isugu imaan doono, inaan islaamnimo isugu dugsan isugu, waayo waxaan aaminsanahay inaan isku dhiig iyo isku dhacaan aan nahay, oo waxaan ilmaha iyo nimanka walaalka gadaashii inay imaadeen. Marka waxaan u malayn jiray walaalka waxaan kala tegayna inuu yahay, waayo adduunka markii iigu horeysay oo Ilaahay i keenay oo caloosha hooyadeeda iga soo saaray anigoo qaawan, waxaan ku aqliyeystay guriga hooyaday. Waxay ahaayeen dadka ugu horeeyay oon arka hooyo iyo aabba. Markaan arko aan aqliyeystay, waxa iigu xigoon arko waxay ahaayeen walaalahayga. Hase haatee saasay tahay, waxaan u malayn jiray walaalkeena isku dhegay isku dhacaanahay, marna aanan kala go-oynin. Balse taas aniga unbaa aaminsanaa. Dad badan way jiraan oo walaalo wanaagsan haysta, dad badan way jiraan oo walaalo isjecel haysta, dad badan way jiraan oo walaalo isku faraxsan haysta, laakiin aniga ma aha, aniga ma aha. Aniga maanta waxaan keliya oo jeclahay walaalkayga aabahayga dhalay Cabdixoosh iyo walaalkayga hooyadeeda ay dhashay yaraanka hooyadeeda. Waxa gabar la yiraahdo oon walaal la ahay maanta ma jirto. Waxa gabar la yiraahdo oon rajo ka leeyahay oon leeyahay waa walaasha maanta ma jirto, waayo aad ayaanu soo daalay. Aad si kasta oon walaal u raadiyey, oon isku teedhigaray inaan happy ku noolaano, inaan farxad ku noolaano, inaan dhinac waliba ka geejiyo. No, aniga ayaga walaaltinimada isku suba umaana arkaynin. Ayaga walaaltinimada waxay u malaynayaan inay abuse gareyn karaan, inay u tali karaan, haddii amarkooda walaalku hadduu amarkaaga diido in laga tegi karo, walaalku inuuna dooq lahayn, walaalku inuuna wax qabsan karin, walaalku isku filaashu gaari karaa. Keliya walaaltinimo oo keliya naga dhaxaysa. Walaaltinimadu waxay ahayd inaan isu heshino, inaan qalbi daacada isugu imaano, qofkii xanuunsan ama qofkii dhiban in la caawiyo, qofkii tabaryar in gacanta lasoo qabto, qofkii waxqabad u socdo in la dhaho, "Hore abbaw u soco, wax wanaagsan baad qabanaysaa," oo la kaalmeeyo. Laakiin nolosheeda ma arkin walaal walaalkiisa xaasidaya, walaal walaalkiisa la goynaya, walaal walaalkiisa laqdabaynaya, walaal walaalkii sirtiisa ninkeeda la share garaynaysa oo ninkeeda u sheegaysa. Ma arkin nolosheyda walaal walaashii weyneed oo labadii walaalo ka yaryaraa isku daraysa, fire hole isugu dhiibaysa. Weligayga ma arkin. Waa midda aan la yaabanahay. Iska dhaaf kuwa hooyadeydii aabahayga dhaleen, walaalaha bili aadan.